Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ayaa si rasmiya u daafuray mashiinka lagu baadho xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer lasoo gaadhsiiyey. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta lagu daaweeyo dadka uu haleelo ama uu soo rito COVID-19 ee cisbitaalka Maandhaye ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Dhaktar Cabdi Suudi Ibraahim, iyo sidoo kale Doctor Baaxeer oo ku hadlayay afka guddi hoosaadka kahortaga COVID-19 ee gobolka Togdheer oo iyagu dadaal xoogan geliyey sidii gobolka u iman lahaa mashiinkaasi lagu baadho xanuunka COVID-19.
Dadweynaha reer Burco iyo gobollada barigaba maanta waxay u tahay maalin weyn. Runtii ijiinkan wuxuu u shaqayn doonaa dadweynaha gobolka Togdheer iyo dadweynaha gobollada bariga Somaliland oo dhan. Ma aha mijiinkanu mid lagu baadhayo xanuunkan oo keliya, oo xanuunkan markuu dhammaado isagana hawshiisu dhammaanayso.
Shiil baa Ilaahay subxaana wa tacaala noo ballan qaaday isaga iyo ambalas. Waannu la wareegnay. Agaasimaha guud iyo wasiirku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Way nagala shaqeeyeen sidii naloogu soo wareejin lahaa, sidii naloogu taabagelin lahaa, sidii u shaqayn lahaa ee riyadaasi ay run u noqon lahayd. Mashiinkii run buu.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, ayaa isna dhankiisa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii uu gobolka Togdheer u soo gaari lahaa mashiinkaasi lagu baadho xanuunka COVID-19, isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay si weyn ula socon doonaan mashiinkaasi.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaan nahay maamulka gobolka oo isku duuban, heer mid caafimaad iyo mid shacabiba, inaannu ilaashan doonno mishiinka, weliba annagoo wakiil kaga ah gobollada bari oo dhan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Cabdilaahi Xargeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada Somaliland, Master Torno.
Mishiinkaas oo ah mishiin lagu ogaanayo xaaladaha xanuunka COVID-19. Kii u horreeyey waxaynu ka daahfurnay magaalada Hargeysa, kii labaadna maanta waxaynu ka daahfuraynaa magaalada Burco. Mishiinkani waxa uu wax weyn ka tari doonaa xaaladaha xanuunkan iminka adduunyada aafeeyey ee COVID-19-ka sidii loo ogaan lahaa. Marka uu xanuunkani naga tagana, mustaqbalka weyn wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa sidii guud ahaanba kor loogu qaadi lahaa tayada shaybaadh ee gobolka iyo guud ahaan ee magaalada Burco, isaga oo wax badan xanuun mashiinkani ku soo kordhinaya la ogaado xanuunno markii hore aan la ogaan karayn, oo ay ka mid yihiin xanuunnada fayraska iyo kuwa bakteriyaduba. Dhammaan gobollada bariga oo dhan inay halkan keenaan shaybaadhkooda oo lagu baadho haddii alla.
Shirkadda Dahabshiil oo inoo soo iibisay mishiinkan aynu maanta aynu daafurkiisii u joogno ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Islaalintii waa taxadirka ah la ilaaliyo. Guddiga heer qaran iyo guddiga heer gobol iyo heer degmaba inaynu heer degmo u sii daadejinno mooyaane, horta guddigii oo la kala dirayaana ma jira. Waa kii kaftankii ninku yidhi, waaba intaa kaftankaa run.
Ugu dambeynna mas-uuliyiintaasi ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray mashiinkaasi lagu baadhayo xanuunka COVID-19 oo gobolka Togdheer dhowaan lasoo gaadhsiiyey, iyagoona sidoo kale kormeeray goobta lagu rakibay mashiinkaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.